Halkan waxaa ku yaala raadkii hashii Nebi Saalax calayhi salaam. Waxaanoo dhan waa raadkeedii. Qaybta yaro madowna waxaa la sheegay inay tahay dhiiggii ka baxay markii ay gowraceen reer Thamuud. Qaybta hoosena waxaa la sheegay inay tahay ceelkii ay biyaha ka cabi jirtay, laakiin hoos looma sii dhaadhici karo oo hoos lama sii aadi karo. Waxaa ku qoran kelimada khatar inay tahay meesha, lamana ogola. Qayb guud ahaan sidan bay muuqaalkeeda u eg tahay marka gudaha laga fiiriyo, banaankana sidan bay u eg tahay. Waxaana albaabka hore yaala dhagaxan ay ku qoran tahay: حسب الروايات المتوارثة منذ قديم الزمان، فإن هذا المكان يسمى بالدحقة نسبة لدحقة الناقة، أي أثر الناقة الواضح على الصخرة. ويقال أن الأثر لناقة سيدنا صالح عليه السلام والتي خلقها الله آية لقوم ثمود. Reer Thamuud waxay ahaayeen dad noolaa markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu halaagay qowmu Caad. Ilaahayna wuxuu dhexal siiyey wax weliboo hanti ah, barwaaqo ah, dhul ah oo ay ka tageen qoomkaas. Sida gaarka ah waxaa loo siiyey micnaha awood iyaga ay buuraha dhexdooda ay guryo kaga dhisan karaan. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Bal qiyaas maskaxda iyo teknolojiyadda iyo caqliyadda Ilaahay uu siiyey qowmu Thamuud. Keliya Ilaahay wuxuu ka rabay inay isaga keligii caabudaan oo ay waxna la shariik yeelin. Markaasaa waxay samaysteen sanamyo. Xitaa kuma aysan cibro qaadanin qoomkii iyaga ka horeeyay Caad siduu Ilaahay u halaagay. Markaasuu Ilaahay wuxuu usoo diray Saalix calayhi salaam isagoo leh: "Innii lakum rasuulun amiin, fattaquu Llaha wa adiicuun." Ani rasuul Ilaahay soo dirsada ahay, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay adeeca. Wamaa as'alukum calayhi min ajar, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ani wax ajra idinkama rabo, Ilaahay xaggiisa ka ajir xisaabsanaa ee laakiin keliya waxaa idinkugu yeerayaa in asnaamtan iska daysaan oo Ilaahay caabudaan. Waxay ugu jawaabeen, mataqaanaa? Qaaluu yaa Saalix, laqad kunta fiina marjuwan qabla haada. Saalix, waxaa ahaan jirtay qof miyir qaba oo fiican ka hor intaadan Ilaahay caabud anaga aanan noola imaanin. Atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'unaa? Ma waxaad naga reebaysaa inaan anaga caabudno awowayaasheeni waxay soo caabudi jireen? Wa inanaa lafii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib. Annagana ma rumaysanin waxa adiga aad noogu yeerayso. Muddo kadib reer Thamuud waxay Nebi Saalax ay ka codsadeen inuu la yimaado calaamad muujinaysa inuu isaga uu nebi yahay. Markaasaa waxay ka codsadeen buur meesha ku taalay inuu neef geela uu kasoo saaro. Ilaahay buu baryey, Ilaahay waa kasoo saaray buurtii neeftii geelaha iyaga ay codsadeen. Ilaahayna wuxuu ku amray in hasha si nabadgelya iyaga dhexdooda ay ugu noolaato, meeshay rabtana ay daaqdo, meeshay rabtana biyaha ka cabto, oo wax dhiba aanan loo geysanin. Haadihi naaqatullaahi lakum aaya, fadaruuha ta'kulu fii ardi illaah, walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun qariib. Waxaa jirtay marka in lagu amray in maalin ceelka iyaga ay biyaha ka cabaan, maalin hasha loo daayo. Sidoo kale hasha macnaha waxay lahayd caano badan oo qoomka dhan ay ka cabi karaan. Waxay ahayd hal barakaysan oo Ilaah subxaana watacaala qoomkaas uu usoo diray. Laakiin wixii lagu amray oo ah in ay hashan si nabadgelya dhexdooda ugu noolaato ah waa kasoo bixi waayeen. Hashii bay dileen oo nafta dhaafiyeen. Facaqaruuha faqaala tamatacuu fii daarikum halaathata ayaamin, dalika wacdun hayru makduub. Wuxuuna ku amray Nebi Saalax inay guryahooda iska joogaan muddo 3 beri ah, kadibna cadaabkii Ilaahay uu u imaanayo. 3 beri ka bacdi Ilaahay subxaanahu watacaala samada wuxuu ugu soo diray qaylo dhammaantoodaba baabi'isay. Meesha ayaana lagu halaagay qowmu Thamuud.